Farayaa dadka laga soo diray Xamar oo imtixaanka loo soo diray oo Hirshabeelle ku sugan, bilaa calaykum, howshiinnii waad gabteen, meeshaad ka timideen ku noqda.
Waxaan ku xusanaynaa inay xaqeenna soo dhiciso. 12 sano hooyaday yaanyo leewaay markay bil kasto $10 iyo $10 oo iskuulka rafaada ku dhiibtaa. Marka aniga oo dadaalka anoo gaaray in hor istaago, xaq miya? Xaq miya?
Sarkaasi qalin jibinaysa dooni mayno. Wasaaradda waxbarashada, Goodax Barre, dowladda kulli ma rabno. Ardayda oo imtixaan ku fadhiisanayso, aniga qish ma soo bixin, ayaga dowladda ayagaa soo bixi, wasaaradda ayagaa soo bixisay. Ani waxaan ah miskiin oo arday ah. Kabacdi markii ay ayaga iskhilaafeen ee imtixaanka ay gateen ee dadka xildhibaanada ay ka gateen ardadoodii ayaa aniga imtixaanka noo beer dareen. Taasna waxaa yeelinayna maahan 6 biri, 3 biri.
Waxaa kaloo ka xunnahay dadka markaan mudaharaadka aan soo qaba qaabinay xambadda noo qaatee nala dhashay gobolkana jooga oo isku sheegaya macnaha dad reer gobolka Hiiraana oo haddana markaas ciyaalkii yar kale mudaharaada xambadaha gurida oo keliya gurida aadaan ugu xunnahay, waana cambaaraynaynaa kuwaas.
Saaki waxaa dhaawacantay intaan ognahay labo, laakiin waxaa la sheegaa dad kaleentoo luuqyada ku dhaawacmay intaan ognahay. Laakiin aniga ka shaksi ahaan meeshaas ay firro iga soo gaaray, ka shaksi ahaan Nuur ahaan, in arday ay halkaas caloosha ay xabad ugu dhacday. In dadka yalaanane waa dad oo diriiska ciidanka xiran. Ma ahan annaga haddii ay diriis xiran yihiin inay nagu gumaadaan, ma ahan haddii ay diriis xiran yihiin inay annaga nagu jukeeyaan. Waxaan wadanaa annagaba diriis ayaga la mid ah. Dowladaha shisheeye way qiimeeyaan ardayda haddii ay banaanbax samaynayaan iyo haddii kale dowladda ay kala tashtaan. Ayna xalay waan wargelinay inaan berri mudaaharaadayna oo aan ka soo horjeedno wasiirka. Wasiirka maalmahan waa maqnaay, wuxuu ku maqnaay xidka, asigoo xidka ku maqan uu soo laabtay. Markuu soo laabtay imtixaankii xaba kama jiraan oon dhahay.
Waxaa naga dilay laba wiil ayay naga xambad noogu dhufteen. Warka waxaan doonaynaa inay Goodax Barre iyo dowladda inay meel loo soo saaraan wasaaradda waxbarashada. Imtixaan dambe ma yeelayno, afarta maadi noo hartay bas waa ku qanacay, wax kale ku qanacayna mala. Wasaaradda waxbarashada waxaan sheegaynaa imtixaan inaan gelayn, imtixaan dambe aanan gelayn. Kii hore markay gateen ee mid kale lacag ay rabaan.
Ku hadlaya afka ardayda Soomaaliyeed, magaceyguna yahay Ciise Cali Cumar. Wasiirka waxbarashada waxaa ku dhaleecinaya asigoo intaasoo sanaa waxbarasho naga soo dhiibin oo dowladda waxbarashana siinin, anagoo 3 maalin anagoo sooman oo dhafar indheen oo ka muuqdo oo intaasoo maalmeed oo rafaadeynay oo nala baarayay oo boor ku socon oo ina isgoos ku degin isgoos kale kasii lugeynay oo meesha haddaa tagnana nala sii carqaladeynayay oo 9 saac oo kasoo baxayn imtixaanka. Sidoo noogu dhaha anaga inoonu dhaha imtixaanka kusoo noqda. Taada kale, asigoo wasiirka waxbarashada eh, sababta oo asigoo ardaydiis intaasoo kun oo arday ay tahay, sidoo ku aadaa shir looga hadlayo urur madaxweyne? Qaladka oo gale waa qaladkaas. Qaladka kale oo gale waxay tahay asigoo imaaday anaga dowladda ina u tagnay ina banaan baxnay ma ka soo qaadan imtixaanka. Imtixaanka sidoo uu soo galay imtixaanka ina tagnay anagoo banaan baxayna ma soo qaadan. Sidoo noogu dhaha xeed ardayda waa inay ku soo celisaa imtixaanka. Wasiirka mid kaloo dhaleeceen kalena waa jirtaa. Wasiirka markii uu imaaday waalidiintana wuu carqaladeeyey, wuuna afgalagaadeeyey.
Dowladda Soomaaliyeed waxaan ku xusanaynaa inay xaqeenna soo dhiciso. 12 sano hooyaday yaanyo leewaay markay bil kasto $10 iyo $10 oo iskuulka rafaada ku dhiibtaa. Marka aniga oo dadaalka anoo gaaray in hor istaago, xaq miya? Xaq miya? Xukuumadda Xasan Cali Kheyre.
Anagaana inay xaqeenu ku tunto, anagoo arday Soomaaliyeeda oo maanta u soo baxnay inay imtixaan galno oo haddana anagoo sooman meesha la rabo inaan nasano, inay yidhaahdaan maanta ma gelaysaan oo ma wax la soconay ma lahan. Qash baa la dhiibay, war adaa dhiibtay oo dadka agaa dhiibay. Mideeda kale waxaan kuu sheegaynaa anaga arday Soomaaliyeedana imtixaankaaga marabno.
Waxaan meeshaan ka sheegayaa in cadaalad darro nagula sameeyey. Cadaalad darradaas oo ah waxaa galnay lix maado, lixdaas maado waa la kansalaa lahay. Waalidiinta waxaa ka baxay baabuuraac. Waa bil Ramadaan wax lagu jiro, bil Ramadaana lagu jiraa. Waxaan la sameynaa gaari raac, waxaa naga soo baxay, waxaa la dhahay wixiina kansal waay, ma soconayso. Saakay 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 ilaa hadda haddana qof wala tashta inay jirin waa u malaynaa, sababtoo ah meel isku soo istaagay, wuxuu ka imaada safar cimraa ka imaada oo sheegayay imtixaan kansal waayo dhahay. Saaka banaanbaxa aa sameynana ilaa hadda xabadaa nagula wadaa. Dhiidka naga muuqda ujeedaan sa orofaadsanaanay, xabadana waa nagula wadaa.
Habeen habeen iyo maalin waan u dhafrayn imtixaankan. Lix maado see loo kansalaa marka? Ma soconayso.
Ninka imtixaanka wasaarada lacag lagu siiyaa, dowladda lacag ku siiso, nin wasaarad ka shaqeeya see ugu dhiiba nin jaamacada qabiilisnimada iyo adduunnimada oo wada asaab ka wada. Dowladda waxay disha laba arday xaggeeda jifaan. Waxaan rabnaa xuquuqda in la soo gudo. Goodax Bar waa ka cambaaraynaa, dooni mayno imtixaan, geli mayno, geli mayno imtixaan.
Waxaan nahay arday Soomaaliyeed. Arday shisheeye oo kaleeto ayaa nagu dhaqmaa, xabado ayaa nagu soo furay halkaas anigoo taaganaa naga soo xabadeeyey. Arday Soomaali anagoo eh xaq uma lihin miyaana dalka wax ku leenahay?
Cabdiraxmaan Waabri, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Waxa wadana waad ujeedaan, yuniformkii waa waxa la hadlay waa madaxdeena, madaxda Hirshabeelle. Waxaan maanta wada taagannahay gabar iyo wiil. Waxaa weeye waxa aan doonayno inaan xaqeena dhacsano. Wasaaradda waxbarashada ee dalka annaga qalad bay naga gashay. Wasiirka wuu maqnaa imtixaanka markaa gelayna. Waxaa laga doonayay inuu wasiirka uu joogo meesha uu ka warhayo arrinta imtixaanka sida u dhacayaan uu ka warhayo. Wuu ka maqnaa marka imtixaanka lix maada la galay oo juhdi ku bixinay, dhafranay muddo bil waxaan ku jirnaa guri aan wax akrinayna. Waxaan wax u akrinayna anaga danteena waa. Hadda shahaadada oo dowladda shaqaynayso, haddii shahaadada dowladda la diiday oo shahaadada dowladda ay shaqaynayso, ma waxaa inay nagu tuntaana lacag $10 aan tuurinay. $10-ka waxaan u tuurinay inaan anaga shahaado fiican aan helno, shahaado aan aqoonsannahay oo maamulka ay leeyihiin oo dalka ay leedahay inaan aan helno. Madaxweynaha Hirshabelle aan la hadlaya. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa haddii lixda maada ay kansalaan in adiga dhahdo siday Puntland isku taagtay ay gooni iskugu taagtay inaan isku taagno.
Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ka warqabtaan oo aad iska celisaan qofkii idinku soo dhex dhuumanaayo oo raba inuu magaciinna faldembiyeed ku geysto. Intaas waa ku filantihi, soo maaha? Meeshaad ka timideen ku noqda. Amnigiinna iyo joogitaankiinna dhibaatow nagu yahay. Waad fashilanteen, waad qaldanteen, waa ilduufteen, waa idinka hoos baxday. Meeshii aad ka timideen ku noqda. Wasaaradda waxaan leeyahay, dembiga dhacay waa in la xisaabtan yimaado. Ciddii waxaas geysatay oo intaasoo dhibaataa samaysay, in wasaaraddii weli wax la xisaabtana aanaan ka maqal. Qofaa cudurdaar ka bixiyey, qofaa shaqada looga ceeriyey, qofaa la xidhay, intaasba ma maqal. Waxaan rabnaa si degdega la xisaabtan muuqda oo ciddii dembigan geysatay ee lagu abaal marinaayo oo.